Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada warkeena xilli tabineed. Halkani waa Sahal TV. Insha Allahu qodobkanan waxaynu ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah. Oday dhaqameed laga soo diray magaalada Hargeysa oo ku sugan tuulada Mooge, kuwaasi oo Muuse horey u sheegay in ay u socdaan nabadeynta iyo dhexdhexaadinta dagaalka markaasi ka soconaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lasoo ogaaday in ay yihiin kuwa abaabulaya dagaalka sii xoogeysanaya maalinba maalin ka dambeysa. Aysimada dhaqanka ee gobolka Sool oo gebi ahaanba iska diiday soo dhoweynta aysimada la sheegay in laga soo diray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo horey u fahmeen sirtooda iyo weliba halka ay salka ku hayso soo diridooda iyo xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oodna soo booqatay, waxaan si xushmad ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdo, halkan saaxiib nagula noqoto, gambaleelka furato si muuqaaladeenna idiin soo gaaraan, like-ta nagu dhiirigelisaan, sii sheer garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay ku soo waramayaan in ay simo dhaqan laga soo diray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hadda ku sugan tuulada Mooge oo ka tirsan gobolka Sool. Kuwaas ayaa waxaa la sheegay in ay wadaan dagaal iyo abaabul ka dhan ah oo markaasi ku wajahan ciidamada SAC iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood. Waxaa horey uu u sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu soo dirayo oday dhaqameed, kuwaasi oo dhexdhexaadin doona colaadda halkaasi kusii baahaysa. Balse Muuse ayaa waxa uu uga gol lahaa oday dhaqameedkan in ay meesha ka madaxeeyaan islamarkaana dagaalka hormood u noqdaan, kuwaasi oo la sheegay in hadda ay gadaal ciidamada ay kasoo riixayaan. Muuse Biixi ayaa waxa uu adeegsanayaa qaab aan markaasi la fahmaynin, isaga oo sheegay in aysimada dhaqanka ee u soo dirayo gobolka Sool uu rabo in ay soo gaaraan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la fadhiisan doona aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood. Balse aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba horaantii iska diiday in aysan jiri karin wax oday dhaqameed ah oo kaga imaan kara Hargeysa ilaa xabadda ay joojiyaan ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood. Xogo sir ah ayaa waxa ay noo sheegayaan in oday dhaqameedkan laga soo diray magaalada Hargeysa ay yihiin kuwa fidmada iyo dagaalkaba wada ee hawsha sii cuslaynaya, kuwaasi oo hadda ku sugan tuulada Mooge oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in odayaashan ay halkaasi ciidamada ay ka soo dirayaan, sidoo kalena ay soo dhiirigelinayaan. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo subaxba subaxa ka dambeeya uu dagaalku kasii cuslaanayo. Muuse Biixi oo isaga raba in dagaalka uusan joogsanin islamarkaana magaalada Laascaanood ay kusoo noqoto gacanta ciidamada Somaliland ayaa waxa uu adeegsanayaa qaabab kala duwan oo ku hanan karayo sida uu isaga fikirkiisa isleeyahay magaalada Laascaanood. Muuse ayaa waxa uu mar horeba fahmay in gobolka Sool gebi ahaanba uu ka go'ay Somaliland, balse waxa uu rabaa in uu xoog ku muquuniyo, sidoo kalena uu rabo in arbushaad iyo xaaladda dagaal uu sii cusleeyo. Balse garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay fahamsan yihiin sirta iyo taatikada uu adeegsanayo Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa kolba weji cusub ay ku soo wajahaan magaalada Laascaanood. Gebi ahaanba Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalo culus oy rabaan in ay kula wareegaan magaalada Laascaanood, taasi oy si awood ah ugu sheeganayaan dadka shacabka ee reer SAC. Balse aysimada dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada SAC ayaa waxaa ka go'an in ay iska difaacaan, sidoo kalena.
Aysan soo geli karin magaalada Laascaanood ilaa uu ka nool yahay hal shaqsi oo reer Laascaanood ahaa.